Dambeeya waa ninkan. Arrinkanna waxaa ku lug leh garaadaa, ku lug leh Dhulbaanta ah, oo ninkan si gaara ula shaqeeya, oo ninkan hawsha dabada ka riixaya. Xaqiiqda dhabta baa idiin sheegaya, laakiin arrinku weli 50-50 uu taagan yahay. Gabadhan aabaheed baa xogta ku jira. Been idiin sheegi maayo, rag gaara oo siyaasiyiin oo ganacsataa waa ismaqalay. Xogta dhabtaa waa laysoo gudbiyey, shacabka u gudbi baa laygu yiri, laakiin xogtu 50-50 bay joogtaa. Idima dhahayo waa laynaka guulaystay, laakiin xogtani 50-50 waa joogtaa markaan runta idiin sheego. Laakiin ninka hawsha ugu badan wada ee xaqiidiga wada waa ninkan. Wax intaa leeg idinka qarin maayo, mid intaa leeg idinka qarin maayo. Fiima nimankii ninka kala shaqaynaya maxaabiista waa isaga. Ninkii maxaabiista hawsha ka dabada ka waday waa isaga. Ninka hadda Fiima dabada ka wada waa isaga. Ninka Boqor Buurmada usoo dhex maray waa isaga. Ninka hawsha nan.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey Somaliland, Somaliland oo yaaban, Somaliland oo soo dhoweyntii Fahiimo Quuje iyo dhawaaqii ka soo baxaya maamulka Cabdiraxmaan Ciro ay weli candhuuftu ku dheggantahay, neeftii baa ku taagan. Fahiimo Quuje xaggay u dambaysay? Waan gelaynaa. Fahiimo Quuje oo xaaladeeda weji kala yeelatay, Fahiimo Quuje oo noqotay qof la baadi goobayo oo lacago lagu kala bedelanayo, Fahiimo Quuje oo shanqadheedii lahaynin, jiif iyo joog diiday, xaalku ku adag yahay. Waan gelaynaa, waan dul istaagaynaa. Somaliland weli ammaankeeda waa loo baqayaa, weli ammaankeeda waa loo baqayaa. Madaxda mucaaradku waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro waa uu ka badbadiyey Somaliland, waxa uu ku hayo waa uu ka badbadiyey, oo ah dee siyaasadda uu ku dhaqmayo Somaliland ma xamili karto. Waa waxaan macquul ahayn dal ayna dunidu aqoonsanayn, wax dadkaagu sharci ay ku tagaan aan lahaynin, haddaad ka dhigto wax sharci haysta dadkii oo dee aad iska dhigayso. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay hadday Yamanna soo weerarto oy Xuutiyiintuna soo weeraraan biri odayga Cabdiraxmaan Ciro ah markuu sheekaynayo kooxaha ku hareeraysan, wuxuu ku leeyahay hadday nagu soo ridaan gantaan, annaguna waan ku ridaynaa. War Somaliland waxay haysata muxuu yahay ay ridi karto? Maxay hayd? Ma AK-47 bay ridayaan? Somaliland hadday wax ridi karta Laascaanood bay wax ku ridi lahayd oo ooga cadowsan Xuutiyiinta. Laascaanood ba ooga cadowsan. Laascaanood bay 400 oo maxaabiisa oo jenaraallo ku jiraan ay ku xidhan yihiin. Halkaaba intay dukumdaakum ka dhigaan ayay maxaabiistoodii soo urursan lahaayeen. Laakiin waan huba hadday Xuutiyiin wax soo ridaan cambaarayn bay noqon doontaa. Waan dul istaagaynaa iyadana, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Sidoo kale Puntland ayagana xogo horle ayaa iga soo gaadhaya. Xogu waxay leeyihiin Genaraal Jimcaale oon ogeyn inuu Garawa tegay, waxaa la leeyahay dowladdii Soomaaliya dhabarku usii jeediyey. Majeerteenku ma daahiraan, anu horaan u sheegay, nimankani ma daahiraan. Majeerteenku yani cidna siyaasadooda yana aaminin, weligaa Majeerteen ha aaminin. Ninkii dowladda Soomaaliya ay kharash garaysay ciidamada iyo hubka iyo wax laiskugu duba riday ee Xamar intaad ogeyd, kol xafiiska ra-isul wasaaraha la geynayay, kolba wasaarad la geynayay, kol madaxweynaha loo geynayey, waxaa lagu le Garowe markuu ta intuu odayaal la shiray unbuu bow halka ka bilaabay. Waan dul istaagaynaa ayadana halkuu u dambeeyey Janaal Jimcaale, oo ina leeyihiin kuwii Puntland waxay leeyihiin oo warbaahinta u sheegayaan inuu mar dhow ku dhawaaqi doono iscasilaad xilkii guutada 54aad u hayay iyo ciidankii oo gatay baa lelo doolar uu ku bedeshay. Waan dul istaagaynaa iyadana iyo siyaasadda Soomaaliya oo weli halkeedii taagan. Qodobadaas ayaa faaqidayna khayr iyo barnaamij sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa Somaliland iyo soo dhoweyntii iyo u diyaargarowgii iyo qayladhaantii iyo buuqii kala duwanaa ee iska soo horjeeda xaggee ku dambeeyey ee soo dhoweynta gabadhii xildhibaanadii Fahiimo Quuje xaggee ku dambeysay? Fahiimo Quuje oo noqotay qofka hadda waktigan Soomaalida dhexdeeda loogu baadigoob badan yahay ee kooxo kala duwan ay isweydaarsanayaan sidii Fahiimo Quuje gacanta loogu dhigi lahaa. Somaliland baan ku horeynaya.
Somaliland waxay leedahay boqol dhaan, gabadha boqol dhaan bay u bixiyeen. 100 nin oo dhulbahanta ayay ka fiicantay leeyihin. 100 nin oo dhulbahanta ah ayay Fahiime ka qiimo badantay leeyihin. Waa waxa dhahaya waa siyaasadda maamulka Cabdiraxmaan Ciro oo ku kaambayn garaynaya nimankii uu Muuse Biixi Cabdi caydhsaday ama la dagaalamay ama ku soo jabay siyaasaddii Muuse riday ee ahayd Laascaanood baa go'day, waa in Somaliland isbeddel ka dhaco. Cabdi Muuse Biixina uu dhulka isdhigay ee lahaa dee waad ku guul daraysatay midnimadii, xilka iska wareeji. Cabdiraxmaan inuu guul ka keeno oo Laascaanood ayna xabadi ka dhicin inuu tago oy ciidamadiisu tagaan oo calanka Somaliland mar kale Gooja Cadde laga taaga, Cabdiraxmaan Ciro guul bay u ahaan lahayd. Laakiin wixii waa la iskaga daba yimid. Hawshii gabadhii xogteedii ugu dambeysay horta mar waa kaan nii sheegnay Garowe inay joogtay, kadib waxaan nii sheegnay Addisaba inay gaadhay, kadib waxaan nii sheegnay Jigjiga inay gaadhay, kadib in Tog Wajaale lagu sugayo, kadib gabadhii oo aamustay. Xogtu waxay leedahay horta gabadhii social media markay fiirsan waxay arki uun naaga Isaaqoo wada qalam dhisanaya oo micidu intaa la egta oole un haddaan mar arko wax iga hor istaagi kara ma leh, ayada dhan waa la weynayaa, talla ay walaalkay bay dishay, talla ay aabbahay bay dishay. Dee seed u noolaan meel dadkii wada baxbaxsanayaan? Fahiimo Quujaay ma kumanaan ciidan had kiraysan ood adu mishaarkooda bixin oo ha ilaaliyaan? Ilaan haddaad Hargeysa cagta saartana garoonka ka bixi maysid, Cigaal waanuba dib inaad uga baxayn oo lagu ilaalin doono. Sababtoo ay tahay haddaad isku daydo ma yeelay Somaliland mar kale inaad baxdo ood xorriyad hesho, yaa ku aamini? Adna waxaad moodaysaa Somaliland intaad tagto inaad berrina Muqdisho iman karto adoo shacab ah, berrina aad Jigjiga iman karto, berrina meel hebla aad tegi karto, aad sidaa ku dabaalan kartaa ismoodaysaa. Xaqiiqda Somaliland haddaad u gudagasho xabsi guri baad ahaan. Xabsi guriga waxaa kaaga daran dad hubaysan oo ku raadinaya, ku baadigobaya, guriga iridiisa kuu taagnaanaya. Gabadhii markay qayla dhaantaa aragtay iyo buuqu heerka uu gaadhsiisan yahay way cabsatay. Taa soo orod, waanu ku sugaynaa, wasiir baan kaa dhigaynaa, xildhibaan baan kaa dhigaynaa, balaayaan kaa dhigaynaa, Tog Wajaalaa lagugu soo dhaweyn, madaxtooyadaa lagu gey. Gabadhi waxay aragtay waxaa wax ka weyn inuu jiro oo baadigoob ah oo nafteedu ay khatar ku jirto. Markii ay ka tanaasushay midnimadii ummadda Soomaaliyeed, waa dembiga ugu weyn ay gashay oy ummad Soomaaliyeed ka gashay. Waxay Ilahay ka gashay ayada gaarta, laakiin waxay ku xadgudubtay dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ka turjumaya ayay ku xadgudubtay. Waxay tiri midnimada Soomaaliya yaan ka tanaasulay. Xaggeed u tanaasushay? Xaggeed aaday? War reer Somaliland baan dastuurkan ka tanaasuli karin, cidnana ka yeelayn. Adoo shaksi ah oo gabadh foodle ayaa kaa yeelaya waxaas? Waa lagugu maxkamadan, waana lagugu cadaabi. Dowladda Soomaaliya way baadigoobaysaa. Maamulkii Qoybari waa kaan ogeyna dhowaan ay soo saareen waraaqdii soo qabashada. Islaantii xogtii ugu dambeysay waxay leedahay gacanta ciidanka dowlad deegaanka ku jirtaa. Haddaad aragtaan Fahiimo Quuje oo Aadan Cadde laga soo dejiyey, haddaad aragtaan waa dhab, been ha u qaadanin. Haddaad aragtaan Fahiimo Quuje oo gaadhi lagu soo qaaday, ayadana waa dhab, hadhayna ha aamin waayne. Xaqiiqda Fahiimo Quuje Somaliland lug saarto waa hadday hawshu si kale tahay. Fahiimo Quuje dollar baa lagu dul cunayaa, dollar ayaa lagu dul tirinayaa, dhowr milyan bay maraysaa hadda soo wareejinteeda yay maraysaa, ayaduna way ogsoontahay. Dowladda deegaanka ayay gacantooda ku jirtaa hadda xogtii ugu dambeysay. Fahiimo Quuje hadalkeedoo dambena ma maqli doontaan ilaa meesha ay maarata ay seefka ku tahay ama gacan dowladeed ay dowladda Soomaaliya soo geli doonto ama meel kale ay tegi doonto. Laakiin Fahiimo Quuje saacadaha soo socda warkeedu waa idin daayey. Somaliland hadday tagtana waa la diiran, ayada dhan baa la diiran. Haddii Soomaaliya dib loogu soo celiyana waa maxkamad. Taa horta ku bishaaraysta. Somaliland way fashilantay, barnaamijkan waa ka fashilmay. Dhinaca Puntland haddaan tago, maamulkii Puntland waxay leeyihiin guul baan ka gaadhnay Jenaraal Jimcaale, waxaan ku qancinay midnimada Puntland bay leeyihiin. Anu markii hore ma aaminsanayn, waan horta markii hore hadda waxaan sahaa ninku hadduu maadaama nin oday ahaa axdi buu leeyahay, Soomaalina wax ka garanayaa, ciidannimo wax ka garanayaa, sharciga dalku garanaya. Laakiin hadduu maanta xogta ka soo baxaysa Puntland laleeyahay Jenaraal Jimcaale wuu tanaasuladeen, qof ma jeerteenoo la aamini kara male oo dib dambe loo aamini doona ma jiro, cidna yayn aaminin. Sababtooy tahay wax Puntland la dhaha madax martay.
Hadda waxay leeyihin odaygu waa iscasilayaa, ciidanka waa la kala diray, ciidankii ciidanka Puntland baa loo qaybiyey, guddi baa loo xil saaray, asagiina inuu iscasilo kursina loo magacaabo keliya hadda laga wada fadhiya. Nidaamkii dowladdana gebi ahaanba Puntland waa kasoo afjarmay bay leeyihin. Siyaasadda Soomaliya waxay kiran tahay kheyray. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa in.